Wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa usoo jeediyey wadamada reer galbeedka in ay laba un midood sameeyaan in Qaramada Midoobay dalalka Islaamkii ay ku yeeshaan codka diidmada qeexan ee veto powerka loo yaqaano, ama in dalalka Muslimkahi ay tashtaan oo ay go-aan gaaraan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa casuumaad ugu sameeyey aqalka madaxtooyada dalka Turkiga ee Ankara diblomaasiyiinta dalalka Muslimiintahi afur wadareed, kaas oo uu markii ay madaxda diblomaasiyiinta dalalka Islaamka ka socday afurka dhamaysteen kadib lagu lafaguray dalalka Islaamka iyo mustaqbalkooda madasha adduunka go-aanka looga gaaro ee Qaramada Midoobay, halkaas oo aanay wadamada Islaamka wax codahay ku lahayn ama codka diidmada qayaxan aanay ku lahayn. Shanta golaha sare ee Qaramada Midoobay amaba shanta dal ee ugu awooda badan dunida ee leh diidmada qayaxan ayaa kala ah Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Ruushka. Waxaa sidoo kale loo qalqaalinayaa in booska lixaad la siiyo wadanka Jarmalka, inkastoo uusan ilaa hadda sax ahayn oo uusan lahayn. Sidoo kale wadanka Hindiya ayaa isagana loolan adag ugu jira, laakiin ma jiro dal Muslin ah oo ku hanweyn in uu helo codka diidmada qayaxan amaba xitaa raadsaday, marka laga reebo wadanka Turkiga oo u muuqda in uu dadaal xoog leh ku bixinayo. Dalalka Muslimiinta ah ee awoodda leh islamarkaana doonaya in codka diidmada qayaxan ay ka helaan Qaramada Midoobey shanteeda sare waxaa ka mid ah Turkiga qudhiisa, Bakistan oo ku hubeysan hubka nucleer-ka ah, Iiraan oo ku jirta samaysashada hubka nucleer-ka ah, Indonesia oo ka mid ah amaba ah dadka ugu dadka badan ama dalka ugu dadka badan dunida Muslimka. Sidoo kale wadanka shanaad ee isna la rumaysan yahay in qorshahan uu ku jira laakiin aan hadda soo bandhigin waa wadanka Malaysia. Sidoo kale wadanka Bangladesh ayaa la tuhumayaa oo isna ka mid ah wadamada ugu dadka badan dadka Muslimiinta ahi marka loo eego. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu la hadlay diblomaasiyiinta, waxaana uu ku yiri: ma jirto sabab aanun matalaad ugu yeelanin meesha dunida oo dhan go-aanka looga gaaro, waa dalalka Muslimka, isagoo ka hadlaya waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay wax ka bedel lagu sameeyo waxa loo yaqaano dunida golaheeda sare ama shanta sare ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo leh awoodda diidmada qayaxan, wixii hal ka mid ah oo diidana aanay afarta kale iyo dunida inteeda kaleba ka daba hadli karin. Arrinkaas ayuu Trump waa arrinkaas ayuu ninka la yidhaahdo Erdogan u ololeynayaa, waxaana uu safiirada uu ku casuumay afurka ku wargeliyey in arrinkan ay kasoo shaqeeyaan. Khudbad uu ka jeediyey afurka kadib, Erdogan waxa uu sheegay in dadka Muslimkaahi ee dunida guudkeeda hadda ku nool ay yihiin tiro ahaan afar meelood meel ka mid ah, ama marka dunida dadka ku nool oo dhan afar loo qaybiyo meel ka mid ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay nasiib darro weyn tahay in dad tirada intaa la eg leh oo ku leh dunida aanay ku lahayn codka diidmada qeexan, isagoo si gaara ugu eedeeyey wadamada reer galbeedka in ay arrinkan iyagu hormuud ka yihiin oo ay dunida Muslimkaahi ka hor istaageen in ay yeeshaan codka diidmada qeexan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka kooban yahay 15 dal. 10 ayaa labadii sanaba mar kursiga ku fadhiista oo waxaa loo yaqaanaa kursiga joog, waa kuraasta wareegta oo 10 ah, halka joogtada ama kuwa aan la bedeli karin ay yihiin shan dal, kuwaas oo uu Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay kala yihiin, oo ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee leh diidmada qeexan. Midkoodna ma lahan ama ma aha dal Muslim ah ama ma aha dal ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed Erdogan ayaa shirkii afurka ahaa ee casuumaadda ee safiirada Islaamka ku wargeliyey in dalalkooda ay dib isugu laabtaan, isaga oo sidoo kale fariin goodin ah goobta ka diray, taas oo ahayd haddii aanay reer galbeedku dib isugu laabanin islamarkaana kursi ka siinin dunida Muslimka goobta go-aanka caalamka oo dhan lagu gaaro, in ay taasi micnaheedu tahay in ay dunida Muslimka raadsan doonto amaba ay go-aan ka gaari doonto ka mid ahaanshaha Qaramada Midoobay iyo in ay samaystaan gole iyaga u gaar ah oo awooda maamulidda iyo sidoo kale jaangooynta dunida Muslimka. Waxa uu sheegay in iyada oo dunida Muslimka ay aada u tiro badan yihiin, haddana codka diidmada qeexan in aanay ku lahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa arrin aan cudurdaar lahayn. Ma ahan, buu yidhi, mid xitaa u baahan muhiimada, waa waajib, waana in la helaa cod muhiim ah, isagoo intaas ku daray in awoodda iska caabinta ay ka maqan tahay dunida Muslimka, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in la helo cod muhiim ah oo dunida Islaamka ama dunida Muslimka ku difaaca Qaramada Midoobay.
Waxa uu intaas ku daray in waxyaabaha Muslim nacaybka ah ee dunida kusii kordhaya ee loo yaqaano Islamophobia iyo sidoo kale nacaybka loo qabo dadka soo galootigahi iyo hadallada kale ee ka dhanka ah dadka Yuhuudihi iyo ganacsiga, dagaalada iyo dhammaan rabshadaha jira ay ku salaysan yihiin xeerar caalami ah oo aan la dhaqangelinin. Sidaa daraaddeedna xeerarkaas ayuu sheegay in ay iyagu qoreen, waa reer galbeedka islamarkaana ay iyagu yihiin cidda go-aankooda gaarta. Erdogan ayaa khudbadii uu u jeediyey safiirada waxa kale oo uu sheegay in adduunyadu ay noqon doonto mid aan la hubinin amaba aan la jeegaraynin haddii hal dhinac oo keliya ay leeyihiin awoodda diidmada qayaxan. Waxaana uu sheegay inta kale in ay noqon doonaan kuwo siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo sidoo kale mustaqbal ahaanba ka hooseeya dunida inteeda kale, isagoo ula jeeday dalalka Muslimiinta. Waxaana uu sheegay in ay noqon doonaan kuwa dhibanayaasha u ah dhibaatada ka socota dunida xilligan. Waxa uu intaas ku daray in isaga oo tix raacayay halka loo yaqaano ama aragtidiisa iyo halhayskiisa loo yaqaano "adduunyadu waa ay ka weyn tahay shan dal", oo ula jeedo shanta wadan ee leh diidmada ama awoodda diidmada qeexan. Waxa uu sheegay Erdogan in loo baahan yahay in la kordhiyo wadamada leh awoodda diidmada qeexan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laguna daro dalal Muslimiin ah, isaga oo sheegay in haddii taas ay dhici weyso ay suuragal tahay dib u eegista dalalka Islaamkii in ay arrimahooda xalistaan, islamarkaana ay isbeddel la yimaadaan, sidoo kalena la bedelo waxa loo yaqaano global order amaba halka dunida looga arrimiyo iyo cidda u talisa. Erdogan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Yurub amnigeeda in badan oo ka mid ah aanu suuragal ahayn Turkiga la-aantii. Yurub ayaa Turkiga u diiday in uu xubin rasmi ah ka noqdo Midowga Yurub, isagoo in ka badan 30 iyo dhowr sano u dagaalamaya sidii ay dowladda Turkiga qayb uga noqon lahayd xubinnimada Midowga Yurub, laakiin ay diidan yihiin. Waxa uu soo hadal qaaday isbahaysiga NATO oo hadda u muuqda mid sii kala dhammaanaya, isaga oo sheegay in Turkiga uu yahay, marka laga reebo Maraykanka, awoodda keliya ee ku taala Yurub iyo Aasiya ee isbahaysiga NATO hadda ugu xooga badan, dhaqaalaha badan, sidoo kalena ugu awooda badan dhinaca militariga. Waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay ama ay muujinayso dadaalada Turkiga iyo horumarintiisa, laakiin wadamada reer galbeedku aanay u ogoleyn dalka sidaa muhiimka ugu ah in ay u aqoonsadaan ama ay ka mid dhigaan Midowga Yurub. Wuxuu yidhi Turkiga waa xubin muhiim ah oo istaraatiijiyadeed oo ay leeyihiin wadamada Yurub. Kaalinteennu meel walba ayay ka muuqataa. Qayb in aan ka noqono Midowga Yurub waa arrin aan gorgortan geli karin. Sidaa darteed in xaaladaha Yurub oo sii xumaanaya uu Turkigu bannaanka taagnaado wax sii socon kara maaha. Waxa ay ka dhigan tahay Turkiga oo bannaanka ka taagan dunida inteeda kale, mana noqon karto wax dhici kara. Turkiga xaq ayuu u leeyahay in uu xubin ka noqdo Midowga Yurub, sidoo kalena waxuu xaq u leeyahay in uu maamulka dunida galo. Dalalka reer galbeedka ayaa rumaysan in Turkiga aan lagu darin, waa in aan lagu darin Midowga Yurub, gaar ahaana kuwa Yurub la isku yidhaahdo. Waxaana inta badan ay soo jeedinayaan in Turkiga uu qeybna ku yaalo Aasiya, qeybna uu ku yaalo Yurub, sidaa daraaddeedna ay suuragal ahayn in xubin laga dhigo Midowga Yurub oo waxyaabaha ay ku marmarshoodaan. Laakiin sida xaqiiqda ahi taasi waa ay ka duwan tahay sida uu sheegayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo hadda isagu isu caleema saaray inuu yahay hogaamiyaha Islaamka. Dhowaan waxa uu booqashooyin ku tegay dalalka Indonesia, Malaysia iyo sidoo kale Bakistan. Dhammaantood waxa uu ka dhaadhicinayay qorshahan oo uu hadda safiiradooda iyo dalalka kale Islaamka ay safiiradooda Ankara ku wargeliyey in loo baahan yahay isbeddel ay la yimaadaan dunida Muslimka, gaar ahaana madasha go-aanka adduunka oo dhan lagu gaaro ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo uu sheegay in aan looga maarmin in uu joogo waddan Muslim ah oo xitaa haddii ay noqoto dalalka shanta ah ee Islaamka xilligan ugu awooda badan oo ka mid yahay Sacuudi Carabiya, codka la wada siiyo halkaas oo qofka ama wadanka Muslimka ah ee ku biiraya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnahooda joogtadahi uu ku matalayo aragtida Islaamka oo dhan, loona baahan yahay wax kasta oo diidaya ama ka hor imanaya Islaamka in uu halkaas u adeegsado codka diidmada qayaxan. Maamulka Yuhuudda oo kale ma lahan awoodda vetoga ama veto powerka loo yaqaano, laakiin waxaa halkaas ku matala Maraykanka iyo dalalka Yurub ee ku jira shanta golaha sare ee Qaramada Midoobay. Waxaana siiba si weyn u difaaca Maraykanka oo mar kasta oo Israel xitaa qaraar cambaareyn ah oo lagu cambaareynayo xasuuqa ay ka geysanayaan Bariga Dhexe, gaar ahaana reer Falastiin, marka lasoo gudbiyo uu Maraykanku codka diidmada qayaxan u adeegsada. Taas waxa ay sababtaa in haba yaraatee aanay Israel la kulmin wax cambaareyn ah, sidoo kalena dembiyada dagaal ee xeerarka caalamiga ah ee ku xadgudbayso marka la doono in lagu qaado Israel Maraykanka ayaa ah waddanka sida weyn u difaaca oo weliba hubeeya, taas oo u muuqata in ay bannaan tahay kaalintii dalalka Muslimka ee ay ku lahaan lahaayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.